Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, seetiin? Ma fiicantihiin? Walaalahay qaaligaasi tihiin, soo dhawaada idin leeyahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Maanta waan baxnay, na soo raaca adinkana, nala soo socda. Maasha Allah, maanta iskuulka waa noola xiray, saa la socotaanba dugsiga qur-aankana waa noola xiray, waayo waxaa isku xiran fasax kasta oo isku xiran yihiin. Dugsiga qur-aanka ayaa maanta wuxuu noo wadaa ka farxin ilmaha laga farxinayo. Maasha Allah, ayaan basas, laba bas ayaan saaranahay ee intii dugsiga dhiganaysay oo dhan ayaa labadan bas ku jirnaa. Bas, laba basoo waaweyn ayaa noola soo kareeyey. Maasha Allah, tabaarakallah, ilmihii waa faraxsan yihiin. Maasha Allah, waxaan u wadnaa amba aan u soconnaa maanta ishek Beljinka amba Bilqiya, hadba saa u taqaaniin. Beljinkaan u soconaa, meel ilmo ku ciyaaraan oo cayaaraha loogu talagala ayaan u soconaa insha Allah, oo loogu soo farxinaya caruurta, si ay caruurtu maaragtay ayna hadhow dugsiga uga caajisin oo loogu sameeyo maaragtay farxad. Iid waa loo sameeyey, maasha Allah, tabaaraka Allah. Iid waa loo maaragtay dugsiga dhexdiisa waa loo wareegay. Haddana dalxiiskaana la geynayaa, Biljinka ayaa la geynayaa. Halkaas ayaan kusoo ciyaari doonaa insha Allah, kusoo ciyaarsiinaynaa caruuraha. Yaa maasha Allah, waa maalin ay faraxsan yihiin caruurtu. Sida maalin walbaba waxay ku leeyihiin: "Hooyo, goormee maalintaas la gaaraa? Meeqa beryaan seexanaynaa ka dambe inta soo kacno aan gaaraynaa berri? Meeqa beryaa hartay?" Maalin walba sidii la ii weydiinaya waan daalay oo naqulahay. 2 wiig ka dambe, 2 wiig ma badan tahay, 3 wiig, maaragtay, maalinba ma heer ay soo maraysa. Alxamdulilah, maanta ayay maaragtay noqotay maalintii caruurta la geynayay ciyaarta Biljinka dhexdiisa ah, meel Biljinka ku taalo oo magaceeda koley halkan ay kusoo qori doonaa. Haddaad ay joogtaan sida Holland oo kale, meelaha dhudhow dugsi aad haysataan caruuraha, meelahaas laga ballan qaado si ay dugsiga u xiiseeyaan, qur-aanka u bartaan, maaragtay, maasha Allah, ay ugu fikiraan inay iid leeyihiin, inay fasax leeyihiin, meel la gey doono oo maaragtay fasax inta la geeyo meel lagu soo ciyaarsii doono. Waa inay wax hiigsiya ay leeyihiin ilmaha. Kale way nacayaan dugsiga maadaama ay iskoolla iyo ku jira ay daalayin, xaggana ay maaragtay ku daalan yihiin. Maasha Allah, ayagoo faraxsan ayay kasoo noqonayaan hadduu Rabbi raali ka noqdo, insha Allah, bismillaahi kariim. Marka halkaasaan ku soconnaa, waan soo cayaarsiinaynaa hadduu Alla idmo. Yaa isla socod wanaagsan, asxaabteeda quruxda badan. Adinkana saas isi lamida ayaan idin rajeynaa inaad caruurtiina meelaha qurbaha joogo loo ballan qaado meelaha lagu soo ciyaarsiiyo oo dugsiga u gooni ah inuu leeyahay ayaa fiican, say dugsiga ilmaha u xiiseeyaan, insha Allah. Yaa iskuullada waa la geeyaa, iskuullada maaragtay waa la wadaa oo ray iskool wax la yidhaahay qabaan, laakiin dugsiyadana waa in saanoo kale loogu sameeyo si ay mar walbaba loo kaxeeyo, ay niyadda og yihiin inay ayagana macalin leeyihiin, dugsigana ka aadayaan, iskoolkana ka aadayaan.
Oo qandayaarna
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadda aniga gabadheydoo kale, maasha Allah, iskoolkeeda waa islaamish, iskuullada islaamka waaye. Iid intaasoo jeer iidaa loo sameeyey, intaasoo maaragtay jeerna waditaanka amba meelaha iskoolka ilmaha la geeyo way ka siman yihiin iskoolada dhan, laakiin waxay dheeryihiin iyaga iid ayay leeyihiin. Iidii ayaa ayagana loo sameeyey oo maaragtay iid yaraydi waa loo sameeyey, iid weyneydi waa loo sameeyey, aftur waa loo sameeyey, afurkoo kale maalin la wada afuro. Marka maasha Allah, say u faraxsan tahay gabadhayda ma maley kartid oy u leedahay: "Maasha Allah, tabaaraka Allah, wallaahi maaragtay meeqa iidaan ani ka qayb galay, meeqa iidood ayaan xalfadaan aan qaatay, iidi kaloo caadigii iyo masaajidadii la aadayo caadiga lasoo tukanayo amba meelaha ku ciyaarayeen, tii iskuulka dhexdiisii, tii dugsigii." Maasha Allah, ugu yaraan lix iidood ka badanay maaragta qaadatay. Markaasay maalin walba tirinaysaa ku leedahay: "Maasha Allah, ani iido badan aan qaatay." Marka waxaan idin dhihi lahaay sidaas ilmahaasay ugu xisaabtamaan iskuullada, dugsiyada aan dhehe, qur-aankan ugu dara, maadaama iskuulladuna meelo geynayaan. Adinkana dugsiyada qur-aankana ugu dara hadda leedihiin dugsiga qur-aanka waxay ku farxaan tartansiin. Kolley kolleyba macalimiintu way sameeyaan meel kastay joogaanbo.
Cabdi meesha ka shaqeeya meeshaas.
Marka Insha Allah saasaan iskula dardaarmaynaa.
Cabdi Hayferk Gebouw.
Aad u qiimeeyaan.
Ja.
Asxaabteyda quruxda badane, videoga insha Allah hadduu idin soo gaaro hadda waa taqaaniin, waxay idinka baryaysaa.
Dahaba Xaashi waa dhiirigelin inaad isoo saartaan like-ga iyo maaragtay subscribe-ka hadda cusub tihiin. Haddaa hore inay joogteena, like iyo comment qurux badan, sidaad dhiirigelinta u aragtiin, sidaad isleedihiin wax ka dar ama wax ku dar, insha Allah ra'yigiina ka wadaa. Insha Allah hadda waa intaasoo dhan waa laydinka sugaa, waana ii muhiim oo ra'yigiina ayaa maaragta halkaas ka daawadaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka commentigiina aad ayuu ii dhiirigeliyaa, insha Allah haddaad awoodiin. Marka hadda unbaan u jeedin Netherland ayaan maray, meeshan ayaan soconnaa. Marka weli lama gelin Biljinka dhexdiisa, laakiin waan sii geli doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan. Baskaas hadda hortayna leh waad aragtaan iyo baska aan saaranahay, labadaas bas ayaana wado. Waa laba bas. Midka aan saarna waa bas weyn oo maaragta aad weyn, kaasna waa bas yaro xoogaa ah. Marka insha Allah dadku way badan yihiin, ciyaalka iyo hooyooyinkooda iyo aabooyinkooda intaba way ka siman yihiin. Marka waa wallaahi meel la isku arkay, ciyaalkii iyo waalidku ku farxayaan oy maaragtay xaafadihii lagu jira bal inta laga soo baxay laysku salaamayo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Macalimiinteena ilmaha noogu dhiga dugsiga aad ayaan maaragtay ugu bogaadinaa waxa ay noo suubiyeen, aad ayay u mahadsan yihiin, maasha Allah. Annaga waxaan leenahay mar walbaba sidaas noogu sameeya sanad kastaba ciidda aad maaragtay meeshaan oo kale aad ilmaha geynaysaan. Waa meel waalidka xataa maskaxdiisa u fiican, waalidka xataa niyadda maaragtay maalintaas asiga xataa asiga ilmaha way soo waxay soo qaadanayaan vakansi gaaban amba maxaa dhahaa holiday gaaban ay soo qaadanayaan asiga iyo ilmihiisaba. Adinkoo daalnacaa guriga imaanaysiin, kaala arag ilmihiina eediisa way kaa hartay, maasha Allah. Adna maaragtay waxaad ogtahay inaad meel geyso, kasoo farxiso, la soo ciyaarto, waqti maanta gelisaad ogtahay yaa. Marka insha Allah waxaan rajeynaa meelaha kalena hanuu dadaystaano hadduu Alla idmo. Hadday wax naga dhiman yihiin aan usoo sheegano oy ayaga maaragta nala soo wadaagaan. Marka weli waan soconaa. Hadda ayaan jeclaa in Biljinka laga baxayo Holland oo la geli doono Biljinka. Marka isla socod wanaagsan, asxaabteeda sharafta badan. Aad ayaan maaragtay u rajeynayaa in aad ka heshaan videogan hadduu Alla idmo. Kii kalena waa idiin soo wadaa oo meesha lagu ciyaarayay iyo meeshii la geeye ah. Kan waa intaan sii soconay, marka kaasna waa kusoo daba xigaa. Degdegina hadda ayaa la galay, waa laga dhammaaday, Biljinka ayaa lagu jiraa. Marka wadadan yar oo nationaalka ah Biljinka dhexdiisa waa bilowgiisii, macnaha ee xuduudda yar, xuduudka meesha loo dhowyaha waa waxba nooma jirto, anaga hal saac ayaa inoo jirtaa bas. Marka asxaabta quruxda badan, insha Allah like, subscribe, comment qurux badan ayaa idinka sugaa insha Allah. Wixii ka dambeeyana insha Allah waa isla soo wadaagi doonaa. Aad ayaa u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Laakiin gurigaan hadda ma joogo. Xala saasay sameeyeen, anaa ku sheegay ya, insha Allah saasay.